Waxaa maalmihii ugu dambeeyey jiray cabashooyin kala duwan iyo qayladhaan ka soo yeedhaysay shacabka magaalada Ceerigaabo, taasi oo ku aadan qiimaha biyaha magaalada Ceerigaabo laga siiyo shacabka.
Biyaha magaalada Ceerigaabo waxay maanta ka qaalisan yihiin 1991, waxay maanta ka qaalisan yihiin 2005-tii, waxay maanta ka qaalisan yihiin wax allaale wixii 2020 ka horreeyey oo dhan. Golaha deegaanka ka horreeyey 15,000 oo shilin bay jaangooyeen halka mitir cube, halka kuwani ay ka dhigeen 25.
Waxaana ururada arrimaha bulshada oo hore uga hadlay arrinta biyaha qaarkood ay ku mutaysteen in lagu xidho ka hadalka biyaha. Dhalinyarada loo xidhay arrinta ka hadalka biyaha waxaa ka mid ahaa Maxamed Saalax Warsame iyo Jaamac Xuseen Saalax, kuwaasi oo badho saabka Sanaag shalayta uu xorriyadoodii u soo ceshay kadib kulan uu la yeeshay dhalinyarada ururada arrimaha bulshada ee biyaha magaalada Ceerigaabo ka cabanayay. Haddaba qaar ka mid ah shacabka magaalada Ceerigaabo ayaa aragtidooda ka dhiibtay qiimaha biyaha magaalada Ceerigaabo, waxayna madaxweynaha iyo wasiirka biyaha Somaliland ugu baaqeen inuu soo farageliyo wakaaladda biyaha Ceerigaabo oo ay gacanta ku hayso, islamarkaana ay hoos tagto dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo. Ugu horeyn, Maxamed, haddaan ku weydiiyo, beryihii ugu dambeysay waxaa jirtay cabasho ah biyaha, adigu ma qabtaa in biyuhu qaalisan yihiin?
Biyuhu haa, biyuhu waa qaali, aad iyo aad bay qaali u yihiin. Waxaan leenahay danyarta biyaha loo jabiyo, wakaaladda biyaha waxaan leenahay biyaha jabiya, jabiya.
Horta mujtamaca gobolka ugu biyaha badan weeye Somaliland, waana gobolka ugu qaalisan dhinaca biyaha. Laakiin xalka waxaa keliya samayn kara waxaa weeye waa dadkii ciddii ay doorteen oo ah golaha deegaanka degmada Ceerigaabo iyo maayarku inay arrintaa ka hadlaan, arrinta ka shiraan oo ay ummadda kala hadlaan kana qanciyaan. Halkii mitir cubic oo 25 shilin Somaliland, 25 shilin Somaliland, gobolka Hargeysa oo ah meelaha ugu biyaha yar Somaliland ayaanay ka ahayn. Marka waxaan faraynaa in shacabweynaha ay u naxariistaan, waayo maadaama ay ahaayeen dadkii soo doortay. Maayarkana waxaan faraynaa, welibaan isaga u sheegaynaa inay maalmihii uu codka doonayey ay ahaayeen dadkii u banaanbaxaya lahaayeen, isagunbaa soo noqonaya. Marka annaga waxaan leenahay, maayar, ummadaada u naxariisa.
Dhallinyaradii isxilqaamtay ee ka hadashay waxa ugu muhiimsan oo ah kaabayaasha sida biyaha iyo caafimaadka iyo waxyaabaha la midka iyo laydhka oo ay hore ama waxa weye electriga ay hore uga hadleen. Arrinta iminka hawsheedu xasaasigu taagan tahay ama shacabka gobolka Sanaag, gaar ahaan degma Ceergaabo, aad iyo aad loo hadalhayo waxa weeye dhallinyaradii oo aan u arkaynay inay yihiin dhallinyaro haliyeeye ah oo ka hadlay dadka danyarta ah ama guud ahaanba ee degma Ceergaabo biyaha oo aad iyo aad ugu qaali ah sida gobollada kale mitir cube-ka inta uu yahay, iyo haddii allaba kuu roon yahay dadka aadka aadka u liita oo aan arrintaa u hayn wax dhaqaalaha in laga jabiyo waxa weeye waxay u tahay wax weyn bay u tahay. Dhallinyaradii marka ka daba hadashay oo iyaga ka daba hadlay oo yidhi biyuhu waa noo jaban yihiin, waxaanu leenahay been bay sheegayaan, waxna kama oga arrintaa. Waxaa qura uu ka jawaabi kara institutionka biyaha ee hawshan u xil saaran qurabaa jawaabteeda iskale.
Haddaan ka hadlo ra'yigayga ku saabsan biyaha Ceergaabo laleeyahay biyuhu qaali, anigu ma aaminsan biyuhuna qaali yihiin. Haddii Ceergaabo si positive haddii wax laga hadlayo, waxyaaba badan baa qaaliya moogta.
Haddii aan ra'yigayga ka dhiibto, magacayga marka hore Faysal Maxamed Warsame. Ra'yigayga haddii aan ka dhiibto oo saliima, wuxuu priceka, qiimaha biyaha Ceergaabo lagu iibiyo, waxaa la isla wada xaqiijinayaa magaalooyinka Somaliland inay tahay magaalada ugu biyaha qaalisan magaalada Ceerigaabo. Bulsho badan oo aan income fara badan oo dhinaca dhaqaalaha ay soo gelin, shaqo aan ool aan iska bixin karin oo aan awoodi karin ayaa ku nool. In hoos loo eego iyadoo aan la isku xumaynayn oo cid lagu riixayn, cid lagu cambaaraynayn, waa ra'yi guud oo dadka reer Ceergaabo oo dhamme ay qabaan inay helaan biyo jaban oo ku filan oo noloshooda. Biyuhu waa waxa ugu muhiimsan ee nolosha qofka bini'aadankaa.
Raxmaan Cabdinaasir Beer Madoobe. Haddii aan ka dhigto aragtidayda biyaha degmada Ceerigaabo, biyaha degmada Ceerigaabo waa biyaha ugu qaalisan magaalooyinka biyo ay ku jiraan ee Somaliland. Halka mitir cube oo u dhiganta shan foosto waxaa lagu iibiyaa 25,000, halka magaalada ugu qaalisan ee kusii xigtaa Ay tahay 13,000 oo ah caasimadda Hargeysa, oo iyadoo aada u population badan, biyaheeduna ay meel dheer ka yimaadaan, lana ogyahay biyaheedu siday yihiin. Laakiin biyaha Ceergaabo, dhulka Soomaaliyeed oo dhan markii la sahmiyey, meesha ugu biyaha badan waa Ceergaabo. Biyaha hoosta dhulka hoostiisa mara iyo biyaha dushaba, meesha ugu badan waa Ceergaabo. Sidaa daraaddeed biyaha Ceergaabo suurtagal ma noqon karaan in qofka lagaga iibsho 25,000 oo laana oo u dhiganta $2.50. Qofka helaaba way yar tahay. Cidda biyaha gacanta ku haysaa ma hayso boolicygii biyaha dagaalada lagu wada gaadhsiin lahaa, mana hayso qorshe biyaha qiimaha lagaga jebiyo. Waxayse ku qanacsan yihiin inay 25,000 ku iibiyaan. Taasina mid suurooreysa iminka maaha. Dadku hadday hore u aamusnaayeen, way ka hadleen, dareenkoodana way muujiyeen. Insha Allah biidnillahi kariim, waxaan halkan fariin uga dirayaa wasiirka wasaaradda biyaha iyo xukuumadda. Waxaan leeyahay arrinkaasi tabasho weyn baanu ka qabnaa, cabashada iyadu waa fara badatay. Inaad arrinkaa wax ka qabataan baan aad idin rajaynayaa.
Arkaa runtii oo aan weliba ka soo horjeedaa in dadka masaakiinta dib loo eego oo wax looga qabto oo qiimaha loo dhimo, qiimaha loo jabiyo. Saasaan u arkaa insha Allah. Marka waxaan leenahay insha Allah khayr. Khalad baan u arkaa, khalad baan u arkaa. Taan waxaan leeyahay waa laba wasaaradood waxani in wasaarad wasaarad fushaan khalad baan u arkaa. Wasaarad waliba waa madax bannaan tahay, waa la yaqaanaa wasaaradda biyaha inay hoos tagto weeye, iyadoo u madax bannaan wasiirka waa inay hoos tagtaa, laakiin lama arag caalamka wasaarad golihii deegaanka hoos tegaysa ee biyaha.
Si kastaba ha ahaatee, muddooyinkii ugu dambeysay waxaa jirtay cabashooyin ay bulshada gobolka Sanaag iyo guud ahaan kuwa degmada Ceerigaabo ay ka muujinayeen qiimaha biyaha magaalada Ceerigaabo. Siciid Muse Faarax Siid Qurbaawi, warbaahinta Badda Cas TV, Ceerigaabo.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.